Kulanti wanaagsan mar kale khiyaartana daawanaysaay meel kastoo aad joogtaan. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 4 bisha Maarso sanadka 2023. Barnaamijkanna waa kii labaad ee barnaamijyadeenna maanta aan idinkugu talagalnay, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyay oo aada u xiiso badan oo ka sheekeynaya doorashada soo socota ee Turkiga, halka la kala marayo iyo ninka la doonayo inuu la tartamo Erdogan nin noocee waay, waxaad ka heli kartaa oo aad hadda ka daawan kartaa Facebookgeena Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Nadaara Show. Waa tahay, barnaamijkan waa kii labaad. Waxaanu ku faahfaahin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka Ukraine, Maraykanka oo sheegay lacag fara badan inuu mar kale siinayo waddanka Ukraine. Sidoo kale waxyaabaha la siinayo waxaa ka mid ah buundada guurguurta ee la isku rakibo ee webiyada dushooda iyo godadka iyo meelahaas loogu talagalay in taangiyada iyo baabuurta gaashaaman ay ka gudbaan, oo markii ugu horreysay la siinayo waddanka Ukraine. Maraykanka oo sheegay inay Ukraine ka saacidayaan, sida uu yidhi, inay dib u qabsato dhulkeeda guga soo socda. Haddaba shirkii Putin iyo golihiisa amniga qaranka maxaa ka soo baxay? War muhiima ayaan iyana idinkaga hayaa. Dagaalkii ka socday magaalada Bakhmut oo iminka gabagaba ah iyo kooxda Ruushka ee layidhaahdo Wagner oo guulo waaweyn sheegatay. Haddaba wararkaas ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijyadeennana soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu ku bilaabaynaa Maraykanka ayaa sheegay in malaayiin dollar oo cusub oo hor leh uu siinayo waddanka Ukraine, kuwaasoo hub fara badan loogu geynayo Ukraine lacagtaas. Haddaba lacagtaas waxyaabaha lagu iibin doono ayaa lasii sheegay, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka. Waxay sheegtay lacagtaasi in loo qaybin doono saddex qaybood. Qayb waxaa lagu bixin doonaa, lagu geyn doonaa Ukraine buundooyinka guurguura waxyaabaha la yidhaahdo, oo baabuur gaashaaman oo socoto waaye. Markay webiga timaado bahallay dhiganaysaa, kadibna waxaa loogu talagalay in la isku rarakibo taangiyada iyo baabuurta iyo webiga iyo dushiisa ay ku maraan. Tan haddii la siiyo maxay samayn karaan Ukraine? Waa ka hadli doonaa. Qaybta labaad waxaan ku bixin doonaa, ay dheheen, lacagtaas madaafiicda HIMARS la yidhaahdo rasaastooda iyo madaafiicda ilaa 100 kilomitir iyo wax lamida gaaraya, iyana inay markaa rub fara badan iyo hubka rasaasta caadiga ah qoryihii horey Maraykanka u siiyey in markaa loo geeyo. Maraykanku marka waxay sheegeen inay arrintaa ay keenayso inay caawimaadan ay timaado Ukraine oo doonaysa guga soo socda inay dhulkeeda ka sifayso waddanka Ruushka. Haddaba warbixintan waxaa qortay telefishinka Aljazeera. Haddaan idin tuso sida ay uga hadashay arrintan, waxay tiri: wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka waxay sheegtay inay siinayso Ukraine qalab military oo qiimihiisu dhan yahay 400 oo milyan oo dollar, kaasoo markaa loogu talagalay waxyaabaha amniga ay u baahan tahay iyo difaaca deg dega waddankaasi Ukraine. Waxaa sidoo kale ay sheegtay in wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagonka in hubkan uu markaa noocyo kala duwan yahay, nooc loogu talagalay, sidaan idiin sheegay, buundooyinka iyo si webiyada iyo waxaas ay uga tallaabaan, iyo nooc kale oo ah madaafiicda iyo waxyaabaha la midka ah. Waa tahay, marka sawirkan aad arkaysaan waa gaariga buundada wada. Buundada nidaamkay u samaysantaha idiin sheegaya, kadib aan waxay khubaradu ka tiri idiin sheegi doonaa iyo khatarta ay Ruushka ku keeni karto iyo waxyaabahaas. Marka buundadan baabuur sida taangi oo kale ah ayaa korkiisa buundo tahay. Dhowr marka baabuur waaye, mid walba marka webiga markuu galo sida doon camaluu noqonaa, macnaha baabuur degaya ma aha, waa beribiyood. Baabuurta waxaa la yidhahdaa Taangiyada beribiyoodka, madaafiic baalkii baabuurta beribiyoodka, macnaha beriga iyo baddaba wuu ku socon karaa. Marka markuu bannaanka socdana taangi oo kale u soconaa, markuu webigii soo galo marka sidii doon camal uu noqonaa. Marka wuu istaagayaa, marka wuxuu fidinayaa bahasha korkiisa saaran, sida waddo camalay noqone. Mid kalaa haddana imaanaya sidoo kale, mid kaloo ku xijinaa, wuu fidinaa, mid kalaa imaanaya, wuu fidinaa, mid kalaa imaanaya, wuu fidinaa, ilaa dhowr xabo webiga marka oo dhan dushiisa waxay ka dhigayaan wadday ka dhigayaan. Waddadaasaa marka taangiyadu dul maraysaa. Marka aidi tuso sawirada, markan waa marka uu beriga joogo, marka ay gudaha ku wada jiraana idin tusinaa. Marka ay dhowr xaba yihiin ay dhisayaan waddadii, ay isku xirxirayaan, baabuur kasta madaxiisa midka saaranuu soo fidinaa, waa isku xirxirayaan. Waa tahay. Marka markaan waa tiro baday, marka mid walba wuxuu qorsheynaa inuu isku rakibo. Ayadoo marka la isku rakibay aan idin tusinaa marka sawiro laga sameeyey oo waddo caadiya noqotay. Marka waa kan iyadana waddo caadiya noqotay oo sidaas ayay waddo ku noqotay. Waayahay, marka buundadan maxay muhiim u tahay Maraykan? Wasaaradda gaashaandhigga waxay noo sheegtay in ay guga soo socda Ukraine ay rabto in si fiican loo hubeeyo, taangiyadii kale ay u yimaadaan, waxeeda ay isku habaysato, weerar rogaal celin ah inay qaado oo kama dambays ah. Waxaa la yidhahdaa ama dhimo ama nolow weerar ah, inay weerar wixii huba la siiyo dhan intay isku habaysato, buundooyinkeeda la siiyo, waxeeda dhan loo dhammaystiro, la yidhaahdo gal nimankii Ruushka ahaa ee dhulka kaa haysta, ka saar dhulkaaga. Markaas marka waxay haystaan oo dhan intay iskugu geeyaan ee weerar rogaal celisa qaadaan, haddii la soo jabiyana waa u dhammaatay, hadday wax jabiyaan oo Ruushku cararana dhulkooday xuraysteen. Marka weerarkaasaa waxay yidhahdeen Maraykanka aan rabnaa inaan ka taageerno nimanka Ukrainiyiinta. Marka hawshaas marka halkaas lacag waxaa ku baxaysa uu Maraykanka bixinaya oo cusub 400 milyan oo dollar hubkaasaa loogu talagalay in lagu bixiyo. Waayahay, marka maxaan kaloo u gudbaynaa? Waxaa kaloo wararka Ukraine ka mid ah saacadihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayaa magaaladii Bakhmut ee lagu dagaalamayo maalmahan ee Ukrainiyiintu nafta ag dhigeen ayaa hadda warbaahintu waxay leedahay waxay u muuqataa in magaaladii lasoo gabagabeeyey, in yar iyo waddo yar ayaa loo baneeyey askarta Ukraine ee ku jirta halkaas. Nimankii Ruushka ahaa ee Wagner la dhahay shirkaddii ayaa magaaladii soo gabagabaysay. Waxay guryo ku dumin karaan, waxay diyaarad ku duqeyn karaan, waxay madfac ku ridi karaan, waa baabi'iyeen, nag ay ka dhigeen nimankii Ukrainiyiinta. Ukrainiyiintuna waa dagaalameen runtii, dhowr bilood ayay magaaladaas u diideen Ruushka inuu soo galo. Geesinimay muujiyeen, gododay qoteen, guryo dushooday koreen, luuq kastay galeen, laakiin markii dambe waa tabar dhigeen. Marka ninkanaa idiin tusayaa, ninkan waa ninka iska leh kooxdan askarta ee la yidhahdo Wagner. Wagnerka Ruushka ayaa maamula. Ninkan marka kooxda madaxda ka ah waxa uu saaxiib leeyahay Putin. Waxaa leeyahay dadka qaar kooxda Putina iska leh, askar oo Putin leeyahay waaye. Macnaha ninkan wuxuu ahaa cunto kariyihii Putin uu ahaa, ninkii cuntada u karinayay Putin ayuu ahaa ninkan, ninuu aada ugu kalsoon yahay waay macnaha oo cuntadiisa karin jiray. Ninkii marka wuxuu samaystay kooxdan Wagner la yidhaahdo, niman Ruusha oo alkulaystayaala oo dariiqyada taagan iyo kuwo xabsiyada ku raagay oo xabsi daa'in lagu qoray, wax uu kuwo kale uu bannaanka kasoo aruursaday oo calooshood u shaqaystayaala, wixiioo ciidana uu samaystay. Hubkana waxaa u fasaxay Putin, hub xoog lahaa la siiyey ciidanka. Marka Wagner la yidhaahdo ilaa Afrika ayay joogaan, waa kuwii Libiya ay Turkiga isku heleen oo Turkigu dhagaha ka garaacay, kuwaanay ahaayeen Wagnerkaanay ahaayeen. Afrikada Dhexe way joogaan, wadamo badan oo Afrikaanay joogaan oo markaa ay joogaan. Marka ciidankan Ruushka iskale, Putinna waa lagu xantaa inuu si gaara weliba isaga u maamulo iska leeyahy. Ninkii marka wuxuu ka dhex hadlay magaalada Bakhmut.
Fariinuu diray saacad ka hor, wuxuu leeyahay: "Waxaan ugu baaqayaa mudanaha sharafta leh madaxweynaha Ukraine Zelenski," uu leeyahay, mudanaha sharafta leh madaxweynaha Zelenski Ukraine, inuu ciidankan meesha uga haray intaanan layn uu kala baxo. Waxaana u samaynay waddo yar ay ku bixi karaan. Haddii saacado kadib ay sii joogaan oo aad ka saari weysid, waddada aan u furnayna waa ka xiraynaa, iyagana halkaasaan ku qararamsanaynaa. Sheekadaasaa marka isagana uu sii daayey oo warbaahinta laga sii daayey. Laakiin warar Ukraine laftirkeeda warbaahinta waxay leedahay ciidanka waxay dalbadeen inay ka soo baxaan Bakhmut. Way daaleen, qaar way ka dhinteen, qaar way dhaawacmeen. Dee waxaan ma la iska celi karo? Ruushkan hub wuxuu haystaa waaweyn, madaafiic waaweyn, diyaarado waaweyn, waxaadan arkaynaa ku garaacayo. Marka nimankii Ukraine inkastoo ay dagaalameen, haddana waa u dhammaataa leeya, magaaladaas gacantay ku dhigeen. Sida khariidada Aljazeera ay ka samaysay haddaan idin tuso, magaaladii oo waxaa la leeyahay dhan walba ay ka qabsadeen nimankii Ruushka ahaa ee Wagner. Iyaga ayaa ku dhex baashaalaya, ku dhex ordaya. In yaraa u haartay Ukrainiyiinta iyo waddo yar oo loo furay. Waaya, qaybta ugu dambaysa marka barnaamijka shalay waxay noo joogtay Putin oo shir albaabada u xiran yahay kula jira guddiga amniga qaranka waddanka Ruushka. Markii tuuladii lasoo weeraray, dad lagu dilay, maalin ka hor diyaarado inta soo baxeen meel Mooska 100 kilomitir u jirta ay duqeyn ka sameeyeen, ninkii Ruushka Putin ahaa guddidii uu la fariistaa layidhi. Guddidii marka waxaa u weydiiyaa layidhi su-aalo ad adag. Waa laysgalay. Putin wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa jawaab cad in layga siiyo sida diyaaraddu ay kusoo gudubtay 500 oo kilomitir oo ay halkan u duqaysay, sababta ciidanka ay u arki waayeen." Liisa marka loo gudbiyey saraakiishii heeganka ku jirtay markaas difaacyada cirka qaabilsaneed, wixii oo dhan listigoodiyaa la siiyey. Iyagaa marka uu gooni ula kulmi doonaa, su-aalana wuu ka weydiin doonaa. Haddii la fahmi waayana, loo arko niman waddankooda gatay inay yihiin, dee sharciga waddankaa lagu qaadi doonaa. Nimankii marka waa lasoo helay, shaqadaas qaabilsanaa waa lasoo helay. Arrinta kale marka Aljazeera waa imtixaan waxay kaloo ka hadashay ninkii marka Putin ahaa guddidii iyo asagu markay fadhiisteen, wuxuu weydiiyey, wuxuu dhahay: "Hubkii nimankii soo weeraray tuulada ay wateen hala ii sheego, xabadihii ay meesha ku rideen, fuuqoodii iyo bambooyin ay ka tageen iyo waxyaaba ay ka carareen a meeshii la keenay." Nimankii khubarada odayaasha ahaa, Ruushka ahaa, Ruush dee hub samayn ma loo sheegaya, hubka isaga ciyaalkiisa yaryarkaa hubka sameeya. Marka meeshaa la fariistay, alaabtii waxaa la yidhi: "Madaxweyne, waa kuwaan, hubkan muxuu yahay?" Hubkan waxay yidhaahdeen waa hubkii ugu dambeeyey ciidamada NATO ay isticmaalaan. Masaasa haa, NATO wayna soo weerartay hadda, soo maaha? Wayna soo weerartay gudaha waddankeenay hubkeedii keentay ee ka dagaalantay, soo maaha? Cidday rabtaa soo siisay, haa, bas waa noo taalaa. Aytusu marka warbixinta Aljazeera ay sheekadan ka qortay waa sheeko runtii cajiiba oo markii si loo fiiriyo khatar ku keeni karta xaaladda adduunkan aynu ku noolnahay. Siday doontaa ahaato, wax walba qadar Ilaahay bay ku dhacaan. Waa tahay. Jaziira marka maxay qortay? Jaziira waxay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka waxa ay sheegtay weerarkii dhowaan lagu qaaday tuulada la yidhaahdo Berdyansk ee ku taala gudaha waddanka Ruushka in la xaqiijiyey hubkii lagu soo weeraray Ruushka inuu ahaa hub ay leedahay gaashaanbuurta NATO ay samaysay. Waxaana ay sheegtay wasaaraddu in arrintaa cawaaqibkeeda NATO ay dhadhamin doonto dhowaan.
Bootadii hore miya, mid kale miya, ma naqaan anag. Maalin walba booto cusubaa imaanaysa iyo hanjabaad booloxooftu ar aniga middaa dhigi doono, aniga maa lagu sameey saas. Shiinees waa aragteen wuxuu sameynaa, nin walbuu iska booteena. Hadda Ruush wuxuu yidhi hubkana lagu soo weeraray NATO iskale, ciddii rabta ha loo soo adeegsado, Ukraine ha loo soo dhiibo, tuugo Ruusha ha loo soo, wixii rabaa loo soo dhiibo. Annaga sharciga noo yaalla waxa waaye red cas, gudaha waddankeenna qof Ruusha haddii NATO ay ku disho ama hubkeeda lagu dilo inaan jawaab ka bixino. Wasaaraddii arrimaha dibaddana warkaas soo saartay. Marka waa sugaynaa wixii jawaaba. Kolley hadday iska tahay booloxooftadii hore iyo warkii horena waa arkaynaa, haddii meel kale uu ka duso oo qaab kale uu NATO isaga dhiciyana waa arkaynaa. Daawadayaal, barnaamijkeenii ku saabsanaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka Ukraine saacadihii lasoo dhaafay oo aan idiin soo aruuriyey kuwii ugu waaweynaa intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaar ayaa barnaamijka idila socodsiinaya. Faran barnaamijyadeena share gareeya, like saara, si dad badan oo naga mid ay u gaaraan. Haddaad nagu cusub tahay, Facebookeena follow garee. Haddaad ku cusub tahay YouTube channelkeenana, fadlan subscribe saaro, like-na saar, si in badan oo naga mida ay u gaaraan, adigana barnaamij walba aan soo gelino aada u hesho oo uu kuugu soo dhaco. Fadlan barnaamijkan waa kii labaad, kii ka horreeyey oo ka hadlayay doorashada Turkiga oo aada u xiiso badan waxaad ka helaysaa Facebookeena iyo YouTube channelkeena labadaba. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.